Maanta waxaa kulan isugu yimid odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, xildhibaankii kursiga oo ku fadhiyey Hob 034 ee beesha culamada reer Faqay. Waxaa la isugu yimidna waxaa waaye inaan ka digno shahaadasiinta iyo dhaarinta kursiga Hoob 034 ee beesha culummada reer Faqay ay lahayd, ee Maxamed Xuseen Rooble uu u boobay marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Beeshaanu maaragtay iisheeg isku beelna aysan ahayn, isku xuquuq siyaasina aysan ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxday in la leeyahay afar kursi oo beesha iska lahayd dhexdooda ay isboobtay ayaa doorashadooda lagu celinaya. Wax diidi kara ma lahan in kursiga Hoob 034 ee sida xaqdarrada ah ee Maxamed Xuseen Rooble uu u siiyey marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo beeshaanna isku beelna aysan ahayn, isku xuquuqna aysan ahayn, in doorashadeeda lagu celiyo laga maarmaan waa iyadan, insha Allah. Waana rajaynaynaa. Baaqii hore aan u dirnayna waa jirtay, intii aysan dhibaatadan imaaninna digniino fara badan oo ma artay oo ku saabsan kursiga Hoob 034 oo aan ka dignay boobkiisana way jirtay. Kulankan kulankii ka horeeyey waxaan baaq u dirnay xildhibaanada matala Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ayagana aan ka dalbanaynay in ay arrintaas soo farageliyaan. Waa mahadsan yahay xildhibaanadii aan baaqaas u jeedinay. Waxaa baaqi kasoo jawaabay Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo yidhi gogol ayaana fidinayaa oo aan maaragtay kursigaas Hoob 034 beeshi lahayd gacanteeda loogu soo celinayo. Si khaasa aniga weliba oo igala soo hadlay. Wuu mahadsan yahay, laakiin ilaa iyo hadda gogoshi kama hayno. Waana rajaynaynaa in maaragtay iisheeg oo dhigi doono gogoshii maaragtay iisheeg kursigan lagu soo celin lahaa. Aan ku xusuusiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, beeshaan culummada reer Faqa waa beel aad maalgashatay waaye. Wax maaragtay isheeg bini aadam lagu maalgashado waxa ugu wanaagsan waxa waa aqoonta waaye. Dhalinyarada ugu faraha badan oo beeshaan kasoo jeedo waxaad u ahayd macallin aad u ahayd. Marka insha Allah in maaragtay ii sheeg oo xildhibaankii matali lahaa aa noqotidna waa rajaynaynaa, oo ii sheeg kursigooda usoo celin lahaa inaa noqotidna waa rajaynaynaa, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan la hadlaynaa xildhibaanad Qaali Cali Shire oo aan weli aan kasoo jawaabin baaqii aan hore ugu jeedinay oo ahaa in maaragtay maadaama oo xildhibaanka sida gaarka ah u matalo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay tahay in maaragtay aysan welina lasoo xiriirin tallaabo maaragtay oo aan maqalnay oo kursigan ay oo ku saabsan soo celintiisana aysan weli qaadin. Saan rajaynayo iyadana maaragtay in oo ay kasoo jawaabto waan rajaynaynaa. Intaas kadib waxa waaye waxaan u jeeday qoraal oo bartiisa soo dhigay abwaan Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Guure, abwaan Guure, uu leeyahay dadaan ceebu karinoo wejigu caagyahaa jiro. Waxa waaye Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar waaye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waa qofkaas. Maxaa yeelay isagoo maaragtay oo arrimaha kursigan iyo dulmigii maaragtay iisheeg oo beeshan loo geystay ka hadlaayo ayuu baraha bulshada shaacsan yahay. Welina maaragtay isheeg wuu kasoo naqan la'yahay, raaligelin wuu ka bixi la'yahay. Dulmigaas qaybtii aan ku lahayna aniga maaragtay isheeg waa kasoo noqday, haddana beeshaan kursigooda ha loo celiyana wuu dhihi la'yahay. Waxaan aada uga xunnahay waa iyadana oo weli aan jawaabteeda sugeyn. Intaas kadib waxaan samayn doonaa Facebook page iyo YouTube aan uga hadli doonno arrimaha kursigan, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo maaragtay boobkii iyo dulmigii uu noo geystay Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Beri dhexdaas sidoo kaleet waxaa maqlayay guddoomiyaha Badbaadada Galmudug Cali Juqombe oo leh ra-iisul wasaaraha uma oynin, tol la-aan hayso uma oynin, doqonnimona uma oynin. Waa sax, runtiisa waay. Waxaa laakiin annaga aan u aragnaa inay kasoo dhalaashay dulmigii iyo cuqubadii oo maaragtay isheeg oo beeshaan ka galay oo u geystay inay kasoo dhalaashay aan u aragnaa. Haddana haddii ay niyadiisa ku jirto inuu kursigan beeshi lahayd dib ugu soo celiyo, waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay rucbiga Ilaahay ha ka saara ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay dulmiga oo asaga laftirkiisa tirsanayo. Laakiin haddii ay niyadiisa ku jirto, Ramadaanan bil Ramadaanaan ku jirnaa, in oo maaragtay dulmiga oo beeshaan u geystay oo ugu soo noqonayo, ka raaligelinayo, kursigoodiina gacantooda kusoo celinayo, weli awoodda gacantiisa ku jirtaa.
Beri haddii uu dhihi doono in maaragtay awood aan kusoo celiyay maanta gacanteeda kuma jirto, haddii uu dhihi lahaa, maantay gacantiisa ku jirta. Annaga aan ka hadlaynaa kursigaan kama harayno. Ugu dambeyn, siyaasad golaha ummadda, madaxtooyo, xukuumad ay ka maqan yihiin beesha culummada reer Faqay marnaba ma noqon karto dowladnimo la aqbali karo inay Soomaaliya kasii shaqayso, mana kasii shaqayn doonto. Saasaan isaga daba wareejinayna ilaa beeshan kursiga ay lahayd lagu soo celiyo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.